Badhasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye ayaa Sabtida 11-ka Julaay xafiiskiisa kulan kula qaatay guud ahaanba hoggaanka dhaqanka gobolka Gabiley. Kulankani oo ahaa mid lagu derdergelinayo wada shaqaynta howlaha amniga gobolka, islamarkaana lagu xoojinayo xidhiidhka hoggaanka dhaqanka iyo maamulka gobolka, ayaa waxaa ka soo qayb galay cuqaasha, waxgaradka iyo guud ahaan odayaasha dhaqanka ee gobolkani. Badhasaabka gobolka Gabiley Mudane Cabdikariin Aadan Diiriye oo ujeeddada kulankani faahfaahin ka bixiya ayaa sheegay in kulankani ay madax dhaqameedka kaga wada hadlayeen sidii loo xoojin lahaa howlaha dhinaca nabadgelyada gobolka, maadaama buu yidhi badhasaabku hoggaanka dhaqanku ay yihiin tiirdhaxaadka ugu adag ee amniga Somaliland meel adag ku gaadhay, siduu hadalkiisa u dhigay, isagoo oona sheegay in ka maamul ahaan ay la shaqayn doonaan hoggaanka dhaqanka. Mudane Cabdikariin Aadan Diiriye, badhasaabka gobolka Gabiley, ayaa cuqaasha iyo waxgaradka kulankaasi goobjooga ka ahaa ku booriyey in ay sii wadaan ka shaqaynta howlaha nabadgelyada dalka.
Waa ballan qaadayaa, idinkuna dee waxaad tihiin tiir dhexaadkii qaranka Somaliland. Cuqaashu waa odayaasha, waa nabadgelyada, waa yacni tiirka ugu adag ee aynu ku soo gaadhnay halkaas. Waxaan idin leeyahay inaad dee kasii kordhisaan oo dadaalka halkii aad ka wadeen iyo halka si fiicanba insha Allah aa gaadhsiisaan. Aniguna waxaan ballan qaadayaa in idin la shaqeeyo.
Dhinaca kale, qaar ka mida madax dhaqameedka ka soo qayb galay kulankani ayaa badhasaabka uga mahad celiyey kulankani lagaga hadlayay amniga, waxaana ay badhasaabka cusub kula dardaarmeen inuu bulshada ugu shaqeeyo sinaan iyo cadaalad, iyagoo halkaasina hadalla ducaa uga jeediyey. Kulankani ayaa noqonaya kulankii ugu horreeyey ee badhasaabka cusub ee dhowaan xilka la wareegay uu la qaato hoggaanka dhaqanka gobolka. Sakariya Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.